Leefka leef oo arkay habeen hore marka liida ku arkay, waxay dhahday wecelaa tahay ceebeen, nambarkeed xataa waa kana, abti.
Okay, mana tusin kartaa waqtiyada aad la xiriiri jirtay ama xiriir contact inaa adiga la samayn jirtay ama wicitaanada aad wici jirtay?
Kala hadli jira, abti, waa kana.
WhatsApp ma kala xiriiri jirtay adiga?
Maya, waxaa kaba qabta bisle mar oo nambarka shaashada u saaranta waa fahmi waayo.
Yani weligaa adiga wax WhatsApp aa ku wada hadasheen ma jiro oo qoraale iyo waxa ugu qortay oo caddaynaya in adiga iyo qofkan aa leedahay waa hooyaday, contact inuu idinka dhexeey?
Contact sida, abti?
Yani wada hadal ama xiriir inaa wici jirta adiga ahaan.
Hurmuudka bisa ka wada hadli jirna, abti.
Okay, lambarkeeda saxda ma taqaanaa?
Jir hadda lee bartamo.
Miss Oyso, waxaa ku weydiinaa gabadha kale ee halkan joogto ee dhehaysa gabadha anigaa soo korsaday, wax aqoona u leedahay ma jirtaa adiga? Weligaa meel ma ku aragtay? Taas waa hubtaa? Okay, maam mi maqle? Maam, magacaa adiga?
Dadkana xataa waxay soo qoran waa isku egyihiin.
Caleemo.
Okay, maama Xaliimo, su'aalaha
Way isku egyihiin, wax yar neew sanka iyo waxa mataqaan wax yar isoo shabaha wallahi.
Ya iyo indhaha.
Ah, Jabar, wax yar isku sanka fiiri.
Ah, maama Xaliimo.
Ah, wallahi isoo shabaha
Waa idin bari ani inaa ooyo, wax yara ii dhiman, fuustaan ay igu soo riixaysaan igidaay. Okay, gabadha ma jeertano gabadha. Okay,
Ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn, ha oyn.
Jaalama kuu dhicinaayo xaqa.
Horta maya, fiiri.
Ha oyn, ha oyn, no, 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 no. Aniga gabar ooyeysa ma arki karo, ha oyn.
Horta Jabro been ma fiicna. Jabro.
Ha oyn. Awsaar og salaamaya eedo.
Waan dhan aarka bariya ka dambe aarka bari maxaa beenta ii sheegaysaa?
Aan
Hooyo isqarin karta ma jirto.
War hal mar, hal mar, Jabro, maqlaya walaalka?
Si fiican.
Yani gabar maanta inta meel soo fadhiisato oo dhehaysa hooyaday waa qofkaaniiti oo ooynayso bilaa maalyacni ma jirto mugtaa runta markii laga hadlo.
Waa sax.
Ah, gabadha horta ma qaldano, ama warbixinta la siiyaa mid qaldan ah ama warbixinta ay haystaa mid qaldan eh, labadaas midkood ay noqonaya mogtahay.
Waa sax.
Okay, maama, su'aalaa ku weydiinaa. Waxaa sheegtay gabadhan yarta inay dhalatay 2013-kii. 13-kii markay ku imaanaysay gabadhan ugu qoran tahay Mrs Oyso, sidaa sheegtay aniga ii timaadaa dhahday, ayadoo weliba uur leh oo xaaladaas ku jirto waqtigii ay gabadha dhalaysay. Sidee isku barateen? Sidee isku barateen?
Maxay leedahay?
Yaana ku baray? Magaceedu saddexan aqoon ma u leedahay? Daday isyaqaaniin oo adiga aqoona u leedahay, qof ku baray ama qof isyaqaaniin aad dhihi kartid qof hebel oo hadda aan la xiriiri karno, aan dhihi karniyo arrinkan adigaa markhaati ka ahe, meeshaan imow, ma jira?
Gabar oo saaxiib ahna hadda dhimatay.
Ilaa u naxariisto.
U naxariistee oo aniga ayada saaxiib isku ahe aa ii keentay gabartaa.
Kow.
Dhegeyso, iyadoo walaa rafaasan, anina hooyo wax dhashaay oo silacsan oo gabar yariis oo ilmaha hadda 15-kii 16-kii meelahaas camal ah ee ii keentay, xaamilo caate ah, walaa caloosheeda haddaa arkaa ka naxa.
Magaaladu waa xaggee? Goobtan waa xaggee?
Saaraya dhahay tiri ayeeyada ee ogaadeen ahee tiri, anina ag Daarooda ama jeerteen ee tiri, ayeeyadeyna ogaadeen waaye tiri, Daarood ahaana usoo dhaweystay.
Waa gartay.
Haddaa usoo dhaweystay haddana gabar waaye oo hadda gabar yaroo curudna ah waa oo xaamile ah. Isku naxariisto waa fiicanta.
Waa gartay.
Waa u naxariistay, waa soo xareeyay gabarta nafaqa dara hayso, walaa waa iska tabcaraysay hadda u taa hadda maasha Allah naag noola markaas nafee bay ahaydba.
Okay, meesha waa xaggee lagu meesha markaas aa wada joogteen xaggee ahayd? Magaaladay ahayd?
Xamaray ahayd.
Xamar xaafadee marka?
Waxay ahayd Ex.
Ex Control.
Haa.
Okay, Ex Control. Marka markay ku imaanaysa meeqa bilooday ayada ahayd uurkeeda marka?
Waaba bilo dhamaa 3 aba hadday ila joogtay waaba dhashaba.
War 3 habeen haddii joogto way dhashaan ku dhahay, jacayl waxaa kaa qaldan.
Okay, 3 habeen markay kula joogto way dhashay. Dan kadib markay dhashay kabacdi hore may ka baxday mise maalmay kula joogtay?
Way dhashay. Maya, hore kama bixi, 15 beri aa dhiiggeeda dhaqaa, dharkeeda dhaqaay, cunugteeda xafaayadii waxaa dhan caanaheeda anaa u siinaay. Maalin maalmaha kamid ee maamo ila hadashiis waxay tiri hooyaday waaye, Bakaara kasoo noqonaa, cunugteeda dhar iyo wax usoo gadanaa, lacagaa laisoo diray, anigana waxaa doonanaa cunugta iyo haay abaa.
Waa gartay.
Nolol iyo geeri maalintaasaa igu dambeysay.
Meeqa sanaa marka gabadhan aadan arkin? Sanadka adiga aa aragtay sanad ku ahay?
Hadda dhow laba arkaba xilligay gabarta dhashay iyadoo 15 cisho dhalan. Hadda dhowaa arkay, waa wacay uu yaraa. Hadda 3 biloodaa isla xiriiroona ama 4 bilood meelahaas camal eh.
Gabadheeda intaan 3da bilood basay ogtahay wixii ka horreeyay, laakiin hooyadeed kamaysan warqabin qofka ee tahay, aqoonna uma lahayn.
Kahor way weydii jirtay.
Jeceelow.
Anaa u
Jeceelow, haddaa warka soo gabagabee DNA wada diray, ka waran?
Way kasii wanaagsan tahay.
Wayba kasii wanaagsan tahay. Midda kale fiiri.
Waxaa isugu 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 isugu.
Mrs.
Okay, Mamo.
Oysa sankeeda gabadhan sankeeda isku fiiri, jecel.
Fiiri.
Okay, suga, okay, suga, okay, suga, okay, suga. Isbitaalka ugu fiican magaalada Muqdisho.
Mrs. Oysa, Mrs. Oysa TikTok lagu soo qorana.
Abalaagu sugi lahaa macana.
Saara, Saara, Saara.
Gabadha Okay, dhegeyso.
Lidhaa igu soo gashay.
Okay, dhegeyso. Isbitaalka Soomaali Sudanese horta suga abayo. Isbitaalka ugu fiican ee Muqdisho waa Soomaali Sudanese la yiraahdaa. Waxaan kale waa been. Soomaali Sudanese haddii aan la hadlo oo mataqaanaa oo aan hor jabro weeye, arrinka ii gala ordaygu galayaan, hadalna iguma soo celinaya isbitaalka. Waa isbitaalka keliya ku kalsoonahay.
Ani DNA laga baaro waay. Ani maxaa DNA laga baara? Gabadhan ani ma dhalin.
Waa ku qasban tahay.
Ani ma dhalin DNA.
Balaago hal hal hadla saas.
Jabra, warka waa cad yahay. Jabra, warka waa cad yahay, brother. DNA ma tagay, maxay tahay? Warka waa cad yahay, Jabra, brother.
Tagaa maxay tahay? Waa tagaa, waa tagaa. TikTok isku qabsanaa, ma isku baxaya TikTok.
Ani waxaan DNA ma joo. Ani wallahi inaan aadeynin.
Miss Oysa abaa mi maqleen?
Xeebaadkaas
No, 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 Jabra soo celi. Mrs. Oysa soo celi.
Weydiida maxay xaakimtaa soo dhawa, weydiida maxay tahay? Soomaaliya markhaati waa ka tihiin gabadhaas.
Gabadhaas markhaati waa ka tii 16 kun daawanayso.
Soomaaliya markhaati waa ka tihiin. Wallaahi alcadiim, haddaan ku qalan waayo ee kala jira, haddaan ku qalan waayo, haddaan ku qalan waayo oo aan ku fiiqfiiqan waayo oo aan maqaarkaaga dhuuqi waayo, ee kala jirna ahay.
Jabro, hal su'aal.
Abtiyaasha cadkaada ku dhicina.
Jabro, waxaa ku weydiinayaa Black Mamba Salim maqal, Black Mamba maqlaysaa, saaxib?
Waa ku maqlaa. Gabadha abtigeedu waa anaa we wallahi cadkeeda la siinaa.
Black Mamba, Black Mamba, hal mid. Black Mamba, anaga gabdhahay wacdaan haddaa ilmaha anagu dhalan waa qaadanayna, haddaanan dhalina maanan dhalin.
Maxay ku digatee? DNA
Gabdhahay wacdama dhalaan, hadalka iska wanaaji.
Maxay ku diidaysaa?
Ila nabaana macquul waa
Haddaan anagu dhalin waa qaadanayna, haddaanan dhalinna
No, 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 aarka bari, aarka bari, fuustada ha leexinin, waxba ha leexinin. In adeertaa hadday gabadhaan ee dhashay inaad timaado DNA laga qaado waa ku khasbantahay.
Haddii ay dhasho wakaaladdeena annagaa qaadaynaa, haddii aysan dhalinna ma dhalin dee.
waraa fiiri. Sankee ugu eg tahay, faruuriha ugu eg tahay, indhaha ugu eg tahay, shaarbaha ugu eg tahay, daamanka, camanka.
Horta Black Mamba dad waaweynaan Black Mamba is dhegeysan.
Balaago.
Waxaas waa khiyaali niyo.
Horta Black Mamba, Black Mamba is dhegeysan. Hal mar ii suga, hal mar, hal mar, hal mar isiiya. Horta guys, 1.5 million waxaa iga hartay 3000. Waxaan rajaynayaa inaan 3000 caawa wash igu 1.5 halkan ku galo. Okay, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Okay, anaga waxaan u baahannahay inaan wax fahanna u baahannahay. Bulshadaas joogto wax dafir, bulshadaas joogto inay wax fahmeen, wax mataqaan u baahan yihiin. Okay, anaga kiiskan information fiican kama hayn. Maalmahan media waa arkaa inuu dhanka socday, maadaama aniga gabadhan aan isku dhowna saaxiibana Miss Oyso, wixiina bulshada ay ku wareersan yihiinoo dee mataqaanaa wax dadka maskaxdan aad u waalatay. Aniga waxaan u baahanahay halkan inaan kusoo afdara kiiska. Gabadha Miss Oys waxay leedahay gabadha ma garanayay, haddaa qol igu soo qabtay, Black Man baa soo qabtay, Black Man baa waxaan igu soo riixooyay, shaqo kuma lihi. Gabadhaani hooyadna waa dhaaranayaan. Aniga weli wax ma fahmin, weli maskaxdeeda wax ma gelin, weli meesha u socotay topiga ma fahmin. Maxaa u baahanahay? Okay, waxaa u baahanahay kiiskan hadduu run yahay anaa galaayo, anaana si private kiiska u galaayo, anaana xalinaya kiiskan. Ma khaldanahay?
Okay.
Maqaldanahay?
Ii kaadi markay jecel way arka bar ii kaadiye.
May.
Jabro, 17,000 ana daawanayso.
Waxaa
Dhegeysi, aan ku sheeg, waa hadashay aan hadlo, qolkaa leedahay waa hadashay aan hadlo. Kiiskaan hadda qaadi karin oo gabdhaha DNA u diri karin, Mrs Oyna dhig laga qaadi karin, haddaba kiiskaan ha qaadin.
Okay, sug marka. Okay, sug, anaa soo afjaraayo. Ha magaca saddexan ee hooyadaa sheeg.
Ma aqaanay.
Naxariis badanay.
Ma aqaanay.
Ma aqaanay, maxay tahay hooyadaa soo garanayn? Sheeg.
Ee gabadha meel looga tegay, Jabra.
Abaa dee dulmiga ma fiicna, naxariis badanay, dee qof ha dulminin.
Ee gabadha meel looga tegay, Jabra, gabadha meel looga tegay.
May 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 Hal mar aa is dhegeysano. Abti, may maqleen? Okay, adigoo hadlaayo oo si degan u hadlaayo, isdejinaayo, maxaa ka codsanay bulshada Soomaaliyeed? Maxaa rabtaa inaad noo sheegtid? Bal waxa adiga markinuu shakhsiyadaada aa rabtid inaad noo sheegtid si tartiiba, hal daqiiqaan ku siinaynaa, hadal bal wax gudaha ku jiro saan kuu fahna annagana, abtiyow.
Balaag maama.
Ku soco.
Fuustadan adaa igu soo riixaysa.
Miss Oyso, hal mar sug, abaay.
Laga baaraayo ma jirto.
Miss Oyso, abaa, hal mar sug. Adigana waa ku dhegaysanaynaa, gabadhan waa dhegaysanaynaa, idinkoo si daacad u hadlaayo oo Ilaahay idinla og yahay. Abti, gabar yaraa tahay sida wejigaaga iga muuqato.
Adigoona kelmad been sheegaynin, because maanta dad badanaa ku daawanaya, berina waxaan adiga gabar yar maadaama aad taa saameynay kuu geysanay haddii been aad sheegtid. Adigoo runta sheegaayo, wax walba siday u jiraan cadeyntooda sida saxda ee adiga aa u ogtahay u sheegaayo, gabar yaroo 13 sano jiraa tahay. Abti, hadal, anagana waa ku dhegaysanaynaa.
War hooyadeed waaba tanaaba jecel wey.
Black, hal mar sug, Black, hal mar sug. Waxa qofka inaad dhegaysatida wax ku fahmi kartaa, walaalka.
Black Mamba taniyo.
Naxariis badan, hadal abti. Miss Oysa, hal mar mudgal gabadha intay hadalka dhamaysanayso.
Abti, ana waxaa ka codsanaa bulshada Soomaaliyeed inay hooyada ii soo celiyaan. Hooyada inay inkirto. Inay inkirno inay gabadheeda inay aqoonsatay dhiiga inkaan la sheegay inay ani inay dhashay caddeynaan in la aqbasho.
Hooyadaa baa la soo celina. Hooyadaa baa la soo celina. Haye.
Maya, ee ku soco abti. Diyaar ma u tahay adiga?
Jecel, hal su'aal baan ku
Sug, abti, diyaar ma u tahay adiga, maadaama kitaabka Qur-aanka wax ka weyn uusan jirin, adiga iyo maamada kula joogto inaa inta soo weysa qaadataan oo kitaab jaamaca soo qaadataan, aad ku dhaarataan in gabadhan ay hooyadaa tahay, ayadana ee kitaab jaamac soo qaadata ee dhaarato, because kitaabka wax ka weyn ma jirto. Runtaa wanaagsan.
Hamar Yusuf. Hamar Yusuf. Way isku ogyihiin qosolka waa isku
Okay, jeceelo ayada jeceelo, adig ii weydii gabadha dhiigga maxay ku diiday?
Black Mamba, Black Mamba, Black Mamba Yusuf. Black Mamba Yusuf. Black Mamba Yusuf, hal mar. Sug, anaa isbedel aan ku bedelay. Way isku ogyihiin qosolka waa isku meeka oohinta.
Boolkii tuur, boolkii tuur kabra.
Way isku ogyihiin qosolka waa isku meeka oohinta. Way isku ogyihiin qosolka waa isku meeka oohinta. Way isku ogyihiin qosolka waa isku meeka oohinta.
Meeshaana laga ogaanaabo.
Waxa ma socdaa daan waxa ma arkay. Way isku ogyihiin qosolka
Ha ha, wuu socdaa 2000 iyo kun iyo kala.
Way isku egyihiin qosolka waay. Fiiri, 3000 codaynayso. Aniga Soomaali baan iskuma raacayso.
Isku meeka oohinta. Way isku ogyihiin qosolka waa isku meeka oohinta waay.
Jeceelow iyo quraanka Ilaahay, quraanka Ilaahayna waa lagu dhaaranaa jeceelow, laakiin gabadha dhiigga maxay ku diidaysaa jeceelow? Adiga iga jawaab.
Maya.
Way isku ogyihiin qosolka waa isku meeka oohinta waay.
Way isku ogyihiin qosolka waa iskuma ekana ooyinta waay. Fiiri, 4000 oo qofood oo codaynaysa jabra brad.
Black Mamba, Black Mamba, haddii tiraahdo Miss Oyso lama baariyo, dhigna laga qaadi maayo, optionka iyada iska laha khasmi gabadha iyada.
Optionka waxay leedahay ma lahan. Waxay leedahay ma lahan.
Ma Black si degan Black, qofka si degan horta wax inaa u fahansiisid.
Way diidi kartaa hadda. Xagee ka soo qabanayna? Waraabihi ku dhala wase. Xagee ka doonaya?
Maya, Fiiri, war adi fiiri, oyalka taa wasee gabadha see ku diidi kartaa?
Haddii xagee laga keenaa?
Horta labadiinaa bas dagaala, horta isdejiya.
Gabadha see ku diidi kartaa?
Sameynaa Black Mamba dina jiqjiqdaada badatay. Haddii
Maya, anaa xataa lacagta dhiigga anaa dhiibaa, isbitaalka maxay ku diiday?
Dee hamay haddii diido hay Miss Oyso ma gasha abaayoy.
Hay, ama isku tirto ama iska tirto.
Okay, Miss Oyso, Miss Oyso, abaa su'aala ku weydiina.
Why isuga why ma ogolo leedahay? Sabab haddii lagu nabay maanta anaa haddaa gabar ii nabto oo cunigar la ii karina mataqaan aabbahay jabar hadee maad TikTok loo soo fadhiisato, aabbaha ani ma ahay ha isweerin waraar ha isgelinin nakeen DNA soo marayna. Maxaa aniga intaana muruga shida ii gelina? Ani adduunka shida ugu necbaaba aniga $10 aga xita DNA ka qaado, $10 bas, $10.
Hooyada ku raadiya, TikTokaa joogtaan, hooyadii dhasha hala raadiya. Ani ma dhalin.
Xagee ka keena hooyada? Adi waa leeyahay, adi waa leeyahay, xagee ka keena hooyada anaga?
Wallahi adduunya intaan joogo hooyaday waatana hooyadeen qoftaa ma Okay.
Hal su'aal weydiiyey. Su'aal baan weydiinayaa.
Hay.
Hadda waa ka arka baryo fuustadaada igu soo riixay haddana.
Walaalay, Allah ka alle.
Hadda ani filin aniga shactiradeeda balaayo ii keenayso.
Hal su'aal. Hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal, Ilaahay ka baq, hal su'aal. Aniga adeertay baa tahay, sharafteeda tahay. Haddaa ilmaha dhalana waa qaadanaynaa, annaga isku asturanaynaa, ma fahantay? Qof kugu caayaya, qof la hadlaya ma jirto. Laakiin abaayay, ilma ma dhasha adu weligaa? Ilma ma dhasha, ha oo maya? Taa ka jawaab.
Ha, weligaa ilmo ma dhasha adiga?
Ma gabadhaan mise ilmo kale?
Ilmo kale. Adiga ilmo ahaan shakhsiyadaada ilmo ma dhashay oo hore ma lagu soo guursaday?
Haa, ilmo waa dhala, waana haystaa.
Okay, haddee dhashay gabadhaana ayadaa dhashay.
Sug, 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 meeqa caruur haysataa?
Okay, ilmaha dhashay kaa duufaan u sheegaysa maya mise maahan?
Meeqa carruur
Kan duufaan u sheegay filin aan daawaday buu ahaa.
Okay, meeqa sana jira cunugaaga? Meeqa sano jira? Meeqa ilmaana haysataa adiga ahaantaada?
Ani ilmahayga halkaan kama sheegayo, okay? Sanadahoodii waxaa inta kama anina ma haysto, hooyaday baa haysato.
Inta hooyada
Kuwaas xataa waa kaasii maqan, waa tuurtay.
Haa, hooyaday baa haysato, laakiin ani ilmahan ma hayo. Ani ilmahan ani ma dhalin, gabadhaan hooyada hala raadiyo.
Jeceelow, jeceelow iyo hal mar aarka bari jabra iyo misoys hal mar ii kaadiye. Niyo baashaan khiyaali iyo khuraafaadna isku daldalan lama rabo. Almost 18,000 aana daawanayso. Wixii su'aalaha gabdhahan waa ka dharjina. Mrs Oyso, Jabrow, ii weydii DNA-ga iyo dhiigga maxay ku diidaysaa?
Waa sax, Miss Oyso, waa sax.
Maxay ku diidaysaa?
Miss Oyso, dhegeyso hamar isug marka. Miss Oyso abay, dhegeyso.
Adiga waxaa leedahay aniga shaqo kuma lihi. Okay, haddaadan shaqo ku lahayn oo adiga carruurtaada ilmahaada kuu joogaan gurigaas, Allah kuu daayo. Haddaa ilmo dhashana, Ilaahay baara kaaga dhigo. Gabadhan waxaa tiri maanta qolay igu timaada, way igu oysay, adaa ay dhashay tiri. Waxaan hadday been tahay ee khiyaali taho, been lagaa sheegayo, intaa media aa marmar laheed oo media ku ooyi laheed oo mataqaanaa lagu dhibi lahaa, inaad macaan inaad Soomaali Suudaanis starkas inaad tagtaan oo aad wixiina kala tuurataan, habeen dambena halkan aan ku kala baxno, bulshada u cadeyno. Maxaa ku diidanta, abbay macaanta, haddaadan dulmi wadan?
Waaba simple is that. Halaas waa Jabra, halaas waa.
Ilaahay taqaanaya, haddaadan dulmi wadan ama Miss Oyso waxa ilayna media idinkaa keenteene oo mataqaan isku qabsateene arrinka. Ani maadaama ii keenteen, aniga nin weyna ahay, hooshaan ma ka bixi karayo jijijeeda iyo bubuuqeeda. Inaadan intaas ay xanuunayso, hadalka waa dhibaya, ma hadli karo, ma garatay? Marka arrinkan, abaay macaanta, anaa si hoosaad u dhameynayo. Habeen dambena halkan anaa warqadda caddaynta DNA-ga background ka saaranaya, bulshadana markhaati wayna wadataa hadda. Inaadan ma khaldanayo, Soomaali Maxamedey?
Ma qaldan Jabra, maxaa ku qaldantaa?
Magaa saxsan.
Gabadha dhagaa waa iskaga egyihin, sakana waa iskaga egyihin niyo.
Jabrow.
Balaago Isku ekaanshooda waxaa ka horay abaa Miss Oyso maqlaya horta.
Arka bari ku maqlaa.
Ee duufaan iyada muuqaal waxaa jira ay Snapka xitaa iskala hadleen oo laga soo duubay Snapka oo ay maalinta kas degeen. Haddii anigu aan gabadha walaashii xumaan la rabana, duufaan waa joogaa, hoos buu fadhiyaa, soo fulle. Codkii aan daaray muxuu ahaa? Weydii.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Sheekada hadda bilaabtay, duufaan la soo saaro.
Aarka bari, aarka bari, jid aan ku jida.
Duufaanna keena, duufaanna keena.
Baashaan anaa dhameeyey, aar Jabrana wuu dhameeyey. Warqadda caddeynta DNA ga adaa lagaa rabaa hadda waxaana qaadi kartaa.
Okay, maysu Balaago maadaama ay diideen
War naar naar.
Qoftaan Mrs. Oyso aniga inaan soo afjaraan rabaaba.
Balaago, Balaago, maadaama ay diiday
Duufaan korimo, duufaan korimo, duufaan korimo.
Balaago, maadaama ay diiday DNA-ga, Miss Oyso abaa su'aala ku weydiina.
Duufaan korimo.
Maxay ku diidi kartaa Jabra?
Jecela, jecela iisu duufaan kaamara furo, soo dhawo saaxib. Duufaan oo soo dhawo. Guys, 1.5 million, 3000 iga hartay. Everybody let's go guys, everybody let's go guys. Sida duufaan, sida duufaan, sida duufaan, sida.
Jabro, ku salaamaya walaalka. Waan salaamaya.
Hadduu gacan kaamarada furo, kaamarada furo, xeerka maxkamadda ha jebinin asaladaada hoos.
Ku salaamaya saaxiib.
Asax baa kuu taaganahaya warka isii duufaanow. Arrinkan maxaa ku ogta saaxib macaane? Soo dhawow.
Yo wallahi saaxiibow, horta waxna waa ogaa, waxna ma ogi. Waxaa ogahay.
Anigina adeeradaya igu soo jeesta, okay? Dadkii aniga maanta garabkayga ahaa dhammaantiin ani igu soo wada jeesta.
Wax yar ii kaadi.
Meesha wax in adeer lahayn ma jiro, u kaada ninkaan hadlay duufaan.
Balaago waa khaldanta, balaago saaxib macan. Adiga muuska mataqaa kugu ilaalinaya caawa dhan de walaalde.
Ani wax khaldana makaa sheegi rabi, wax Ilaahay igu og yahay iyo waxa annaga ku wada sheekaysanay uun baa ka hadli rabaa. No, horta ani gabadhan gabar walaashay weeye, gabaraa saaxiibnaa weeye, gabaraa isku dhownahay weeye, gabadhaan life iyo mataqaanaa meel walba ku wada sheekaysano wada kaftami jirno, aaladan farxad iyo mataqaanaa baal ku joogta weeye. No, maalin maalmaha ka mid a, maalintii gabadha la yidhaahdo Saabiriin kiiskeeda lasoo dhameynayo, maxkamadda ay saarnayd oo dadku iska wada qiireysnaayeen, baa life soo wada galnay. Aniga ayada waa sheekaysanay, arrinta Saabiriin baa ka wada hadalnay iyo eedooyinka iyo mataqaan dadkan biniaadanka naxariis darradooda iyo waxyaala noocaasa. Xaalad ani i haysatay oo markaas mataqaana aan ku sugnaa baa kala hadlay. Marka xaaladeeda kala hadla, qofka inta badan emotionalka markaad xaaladiisa kala hadasho ama xaalad adiga kugu dhacda kala hadasho, isaguna tiisu soo xasuustaa. Gabadhan maalintaas waxay soo gocatay iyada xaalad haysatay oo xaalad ilma ah, mataqaanaa 2013-kii baa saas igu dhacday Xamar dhexdeeda. Nin baa mataqaanaa ilmo iiga tegey, waa la igu dilay, dhabarkaa wax laygaga dhuftay, cisbitaal baa ilmihii la galay. Way oyday, way iska qiiraysnayd. Lifta waa ka wada baxnay. Weliba waxaan niri Snapkaas ka soo wacaynaa, inaga wad meeshaa naga kaxay. Snapka wada aadnay. Yacni waqtiga markay hadlaysay, qof waxay ahayd ilmaheeda jecel, mataqaanaa bahalka jecel, laakiin ninka cabanaya ma ahan qof ilmo inkiray iyo qof ilmo ka cararay iyo qof ilmo meel ku tuuray iyo waxaas ma ahayn. Waxay igala hadlaysay, mawduuc igala hadlaysay waxay ahayd, nin baa saa ii xumeeyey, in adeerkay oo saa ii galay oo saa ii galay oo Cali Xujiij lam yaa la dhahaa, wax saasa ah baa yani xaaladdaas igu sameeyey.
Ku jirin, ma ahayn ninka ma ahayn.
Abay, hal mar aas Miss Oyso mudgal.
Majeerteenba ma ahayn ninka. Aa kaaga sheekeynaya majeerteen waay maa ku dhahay markaani.
Ayada Cali Xajiijle oota sug, oota sug. Miss Oyso mudgal, abay, muudka gal.
Dhegeyso.
Muudka gal.
Gabadha markaa TikTok ka kaxeeyey, TikTok way ku oyday. TikTok markaa ka kaxeeyey, Snapkaa tagnay, xoogaa baa sheekaysanay, advice iyo mataqaanaa talooyin waxyaala noocaas iyo qof saa kuu galay inaad ka sheeg sheegto bulshada hortooda iyo waxaas, farxadaada inaad muujiso, waxyaala noocaas kala hadlay. Habeenkiina waa soo baxnay, balanbaalis baa tagnay, muuqaalo iyo mataqaanaa bahalkii iska soo duuduubteen, waa baashaalnay. Saasay arrintaas anu intaasaa ogaa, xaaladda halkaasaa ogaa.
Xaaladan ilmahan iyo ilmo ay gabadhan inkirtay iyo haddii ay horta fuusto tahay, cidna fuusto kuguma riixi ka dhabaaye. Anaana kule hadda anaa kule, hadday fuusto tahay cidna fuusto kuguma riixi kadho. Laakiin ani waxaad ii sheegtay inaa ilmo dhashay. Ilmahan haddii uu yahay ilmaha adigu dhashay, muhiimadda waxay tahay ilmahan hadduu ilmaha adigu dhashay haddii uu yahay, si wax yar mas oyse dhegeyso, ilmahan haddii uu ilmaha adigu dhashay uu yahay, asagaa is cadaynaya. Adiga buuq ha isku furin, welwel ha isku furin. Xataa hadday fuusto kugu soo riixaan, ma cid baa qof uusan dhalin ku kabi kadha? Waa may. Buuq ha isku furin. Intaas ii samee. Jabra, wixii su'aala waa diyaar.
Firi Jabra, dhegeyso. Wiil waxaa jira oo aniga leefka isla soo korno badan oo Shuceeb la dhaho. Fiideogaas xataa Shuceebaa iisoo diray.
Videoga?
Fiideoga oo ani aan kaala hadlay Shuceeb baa iisoo diray. Shuceebna waa wiil ani asxaabnahay oo badanaa leefka isla soo korno. Inaa isku keen aragtay in kale intaa laga yaabaa.
Mid waa ku dhaaran karaa, Miss Oysey, mid waa ku dhaaran karaa.
Hadda Magaabo walaha aniga fiir, hadda marka arrinta Cabdi aa samaynayay ma waxaasay ahaayeen fiideogaas asaa iisoo diray.
Aba hal mar i dhegeyso. Mid waa ku dhaaran karaa markaad ii sheekeynaysay
Dhaar madaxweyne soo dhow.
Inaad qiiraysnayd oo xaalad caadiya ku haysatay oo mataqaana wax nafsiya qof markuu been sheegay markuu nafsiya.
Duufano dhegeyso, Duufano dhegeyso, Duufan. Inaad dhegeyso, waxay tiri haddaa anoo qol saarnaa Black Man baa ii soo jiiday oo mataqaanaa gabadhaan sidii ku oyday, sidaa laisku qabsaday, media la keena arrintii. Wax media imaadana weligood Allah duniya kama baxaan ilaa si wanaagsan oo arrinkaas loo xaliyo mooye. Laakiin hadda haddii laga aamuso, waxaan far mar walba ku godan ayada noqonaysaa. Kow niyow, haddaan qaldanahay laba noo ilmaadeeran waa ay qabsan kartaa. Waxay tiri waa lay dulminayaayo oo gabadhaan shaqo kuma lihi, waa inabaysaa gabadhaan yar. Boqolaal qof oo media joogtaa joogta oo gabdhaha meenabta waa kow su-aasha taallo. The second one ee taallo waxay tahay, waxaan ku iri arrinkan DNA aan u diro, halkaan aan ku ekeenno, move on barnaamijkan dhah. Habeen dambe aan isku soo noqono, mataqaanaa kala fadhiisiga labaad ee maxkamadda. Habeen dambe markaan isku soo noqono DNA-ga ama waa isqaadateen ama ismaada yeelin. Soo war cad maa inaad intaas DNA-gana waa diidan tahay, wanaag waa diidan tahay. Maxaa sameynaa marka, walaal?
Hal su'aal.
Jabrow.
Gabadhaan Gabadhaan.
Haye.
Anuma doonaa.
Hal su'aal, hal
Yaa.
Anuma doonaa oo DNA mau kaxeeyaayo, labada gabdhood isku kaxeeyaa.
Isku kaxay hadda Xamar joogtid, xamad qaar ka baryo.
Garow waa jooga, lacag tiidka soo dir.
Sababta ku qaadanaya maxay tahay? Qof isku
Subxaan Allahi alcadiim.
Jabray, dhegeyso, hal su'aal baa meesha ku jirta. Qof wax isku og ama ilma meel kaga carara DNA qaata ama dalaqdalaq badnaaye, gabadhaan waxayba taagan tahay aniga DNA na ma rabo, hawshayduna waa sugan tahay, bahalkeeda waa sugan, haw ugu kaxayn ka dhaanin bahalkii. Taasaa khalad ah.
Maxaa la sameeyaa marka? Gabadha hadda waa hadlaysaa, de dhegeyso, la hadal.
Niyo Jabro, waa hadashay maanta muudka ma jiro kano jecelo farta kuu taagoyaa si niyo gartaan waa goysay haddii u kaadi duufaan u kaadi niyo qiyaali khuraafaad ninaa ka
Soo celi, mise soo celi, mise dhow yihiin iska moos. Haddii ay been tahayna caadi intaa indhaha usoo miiqato, war kale waa beena, nagala taga dhaqan xumada dheh, cidna kuguma kabi kadho wax bahalkeenay.
Hore qolkan haddii ku badbaado xataa kayga ku badbaadiyna weligaa shaxsi haddaa rabto.
Qaadi ka dhaado.
Wallaahi bilaa talaa kaygaa soo fura. Wallah gabadhaan DNA inay tagto waa Jabro niyo qolkaagaa la joogaa.
Tegi maayo.
Jabro.
DNA tegi maayo.
Waa tegi, waa wallah waa tegaysaa, waa tegaysaa. Gabadha adaa dhalay, gabadha adaa dhalay, adaa dhiga kaa dhalana keen, DNA gana waa lagaa qaadaa, xataa laguma baryaayo.
Ma Keenay ninkii ka dhalay waa kaasi, adiga keen.
Hata Qisadii adaa ka sheekeeyey, gabadha adaa soo saartay, hooyadeedaa tahay.
Xilligan daawaday buu
wadaa ugu tagtay. Waxaas waa qiyaali niyo khuraafadaa wadaa. Wallah DNA-ga qasaba lagu maraa. Jabro, haddaa lacag haysan, anaga lacag haysana niyo isbitaalka noo sheeg gabadha hata.
Ina adeero macaano Black Mambo, in adeero waa khaldan tahay. Gabadhan uma fafakan kartido, in adeer macaan, meeshaan gar baa la goynayaa. Waxaan adaa gabadhan u keentay.
Fiiri hadda Jabro, hadda Jabro isbitaalka ha tagtay.
Ina adeero macaano balaago waa khaldan tahay dee walaal, maku qabsan karaa deniyow?
Isbitaalka ha tagtay.
Absolutely you so wrong niyow. Haddee dhahda ma dhalin, ma dhalin dee cid qabsan karta.
Maya, hadda way dhashay. Gabadh qof iska imaanaya ma jiro oo dhahay hooyadii waay. Way dhashay. I'm a fucking right, brother. Hadda aniga qaldan, adimaa saxan. Qof iska imaanaya TikTok ma jiro niyo kaamira furanayo niyo. Gabadha ayadaa dhashay, dhagay ugu eg tahay, sanka faruuryaha daamankan dumay, sankaa kala qaadan, waxaasoo dhan dhiiga hala qaadan niyo. Anaa carta noo sheegay waraadi.
Xataa futada uga eegta, futada hadda.
Tekaa keentene gabadha kaamirada iska furanaysa dhehaysa miyaa gabadhaana ay dhashay. Waxaas ma jiraan niyo. Ka dhiigana waa tega, DNA-gana waa lagaa qaadaa.
Waxaan tegay malaan kaali igee Balaag Maamo, kaali igee Balaag Maamo. Hadda ka horaa fiyuus igu raadisatay waryaa, anigoo leef isla saarna inaa kaa badii baa igu Mise hoosta hadiyad baa kuusoo dhiibaya telefoon wejiga.
War Jabrow.
Jecelo si wanaagsan.
Inaa igu raadsatid.
Ma Allah saaxib niyo.
Weji baa taabana waxaan aaday ma jirto.
Aamus. Aamus, jecelo siya, jecelo siya, jecelo siya, jecelo siya.
Waxaan aaday
Abbay macaanta hala sheekaysan, cunuga hala sheekaysan, ka aamus.
Ilma adeerayaalow, hal mar horta fiiriya, aa isfahano. Miss Oysoy, arrinka meesha yaalo mid qabiil ma ahan. Gabadhan yartaa ee maskiinta ah, qof inta meel iska imaanaya, cunug yaroo 13 jir ee waay, sidaa wejigeeda ka aragtaan. Teeda kale, Black iyo Duufaan iyo Aarka Bari iyo Nihow Jabra, midaa idin sheegaa, dad waaweynaad tihiin, niman ragaan ahna meeshan joogo. De gabadhan yartaa oynaysaa meeshan joogto, ina anaga maantana dee qabiil qabiil ah aan wada doodno meesha ma taalo, moogtahay?
Waa sax.
Abay Miss Oysoy, haddii aa rabtid, gabadhan adiga kuma taqaano, waxaa laga yaabaa waa gabar yar oo saqiir ah, sheeko loogu soo sheekeeyey xataa way noqon kartaa. Fiiri, waa cunug yar, waalidkeeda aanan meel ku ogeyn, xataa laga yaabaa inaad adiga waalidkeeda ahayn sida saxda adiga aa sheegaysid, laakiin waxay ku qanci kartaa in adiga aad maanta inta raacdid oo DNA aa la soo martid. Haddii adiga aadan dhalin oo Ilaahay kula ogyahay, gabadhani adiga waxaa ku kala bixi kartiin inaad DNA la soo martid. DNA markaa la soo martid aad tiraahdid, "Haye, waa kanaa jawaabtaadii, aniga kuma dhalin, hooyo macaaney." De bulsho Soomaaliyeeda gabadhan hooyo u noqonayso, annagaa waalidiin waa gabar yaroo de maanta wax kasii maqan yihiin ma ahan. Laakiin fiiri, qof maanta hooyadeed ka maqan oo ama waalidkeeda ka maqan, haddii xanuunkeeda qofkii ka maqanaa dareemi kara, moogtahay? Gabadhaaniiti hadda waxay dareemaysaa dhibaato hooyo la'aan ah, adigana hooyaa taha oo ilmo waa dhashay, hooyana way ku dhashay. Gabadhan qofkii ayada dhalayba garan la'dahaybo. Fiiri, xanuun ka xanuun badan ma jirto, moogtahay? Maantana qabiil hebel hasaan yaa waa inaa isjiijiidna ma wanaagsano. Miss Oysoy abaayo, wanaagga wuxuu ku jiraa iyo sharafta ee cunugta yarista saqiirta oynayso oo waalidkeeda qofku yahay aanan garanaynin ee adiga lagu soo tilmaamay ee la hooyada waa taasaa.
Najma Nashaadi abti soo qabso. Najma Nashaadi abti soo qabso. MJ Kalo, Najma Nashaadi soo jiid. Najma Nashaadi soo qabsatay, khadkaa ka xumaaday.
Maqlay?
Waa ku maqlaynaa si fiican, si fiican waa ku warkaaga wada, saaxiib.
Okay, Miss Oysoy abaayoy, waxaan si wanaaga oo xishmad leh kaaga codsana oo si walaalnimo leh, maadaama hadda qolka 21,000 oo qofood ay joogaan, dadna ay markhaati inaga yihiin, cunugtan yarta aniga ooyinteeda ay dhibayso, waa gabar yaroo saqiir ah, adigoo anaga nagu tixgelinayo, waxaan kaa codsanaynaa beritoole wax walba oo qarash ku baxaya xataa anigaa bixinayo oo Jabraa bixin karo oo qof walba meeshan joogaa bixin karo. Abaayo, adigoo na qancinayo oo gabadhan yartana qalbigeeda u dhisaayo, beri intaad raacdid oo meesha isbitaalka isla aadan, waxna kaa dhibi mayse, intaad anaga lagaa qaado, habeen dambena halkan gabadhan lasoo fadhiisiiyo een la dhaho dee caddeen caddee, adiga wax haddaa isku hubin aan noo caddaysid gabadhan inaan dhalin, annagana aan dhahno, may maqlay, naxariis badane, abti macaan, annagaa hooyo aabba ku ah, annagaana saacan kabacdi ku dhalnay, hooyadaa qofkay tahay mataqaanid maano? Haa, ummaddaa Soomaaliyeed oo dhanaa hooyo ku wada ah, ma fahmaysaa? Marka abaayo, intaas yariistaan kaa codsanaynaa, ma noo samayn kartaa? Waa iga codsi, walaaltinimo.
Wallahi sidaa saa u hadli lahaa u hadashay. Najma Nashaad soo dhaweeya. Jaceylow.
Najma soo Thank you, my brother.
Respect wallahi. Warka
Ma in isjiijiida ma wanaagsan, moogtahay?
Hada saaxiibkii ani midaa rabaa midaa saaxiibkii.
Jeceelo, jeceelo, waa maasantahay, lagama tuugayo. Isbitaalka ha tagto.
Okay, suga.
Tuugay kaali xoog ugu geey waxaan
Suga xishmad.
May Miss Oysoy abo dee naga daa blaagu dee, saaxiib dee.
aadahay ma jirto.
Hal mar xishmad. Najma Nashaada timaaday, xishmad. Fanaanada weyn qiimaha badan.
Fanaanada internetka ka hadlaysa maxaa qaldan?
Ah, Black respect saaxiib. Najmo respect. Xishmee gabadha. Najma Najm abti soo dhawow. Iska war, ma fiicanta abti macaan?
Saara in hooyadaa tahay see ku ogaatay?
Maamada isoo korsatay inay aqoonsatay, nambarkeedaa la helay, waa la wacay, marka la wacay anaan isoo wacay markayna fahamtay.
See ku aqoonsatay? Aduma hooyo hooyanimaa dareentay? Hooyo hooyanimo miyaa dareentay? See ku ogaatay horta?
Dareemo.
Yah, see ku dareentay? See ku ogaatay? Inaa ogaanaa rabnaa day. Sidaa ku dareentay waddada qof maray, see hooyo u dhigi karta hooyada weeye?
Dareenka isku soo jiidi karaa abti, aad ma fahmaysa maadaama wada haystid.
Miiraaman miya? Maxay tahay dareenkaasi soo jiidaya?
Fiiri.
Hooyo.
Arko.
Qof hadli kara ma jiro.
Cunug yariisa, no, no, no.
Qof hadli kara ma jiro. Waa qalbida garsoorayaal. Duufaan garsoore, Jeceelo garsoore, Black Mamba garsoore. Ninkaana kor la geeyo, qofkii korgeeye oo kor la geeya hada kale garsoorayaal. Please and please, nidaamka noo ilaaliya. Please and please.
Okay. Hadeer naxariis badanay, waxaad mis oysay maanta uga baahan tahay maxaa weeye?
Hooyadii arwaan.
Hooyada miyartaa? Mis oysay walaalay, gabadhan naxariis hooyay kaasoo doontay. Taa haddaadan hooyadeed ahayn, waxaa kugu waajiba adigoo dadkaas oo dhan ixtiraamaya inaad tiraad anaa hooyadaaya oo aad korisid, wixii kugu baxaya garab baa kugu siin, anagaa walaalahay magaalada kula joognee. Naxariis hooyana weligaa kuma dareemaysid.
Abo, ani gabadhan inaan silciyo ma rabo, inaan rafaadiyo ma rabo, diyaar waxa waa ani ilmahayga suba dhegeyso dee.
Maxaa u rafaadinaysaa?
Ani ilmaha iska daa, kuwa ani Ilaahay jirkay kasoo gooy iska daa, wallahi qof kale intoo dhibaataysan ma fiirin karo. Laakiin de ani hadda fiir, mas-uuliyad maxaan qaadaa halkan? Maxaa loo soo kara in ani hadda oohinteed way dhibaysaa, inay ooyso ma jecli.
Ma in lagu baaro maxaa diidaysa marka?
Ma inay ii faraxsanaataan jecla, wallahi inay ooyso ma jecli, laakiin hadda waxay
Hal lagu baaro anaga jabra meelaha geen hal lagu baaro.
Okay. Arkow, meel fududaan ka siinaa. Naxariis badan abti may maqle.
Jeceelo waa wada hadalna, jeceelo waa wada hadalna. Qof kasta hadli karo.
Ay,
Miss Oyso, Miss Oyso, abtiyo walaalay, in adeeray gaclisoy, gabadha haddaad dhashay xitaa haddaadan dhalin, jecel hooyanimay kaas doortay. Millions hooyooyin baa jirta maysan aadin, adeeg soo aaday, xitaa haddaadan dhalin weeye. Ee ka aqbal hooyanimo, xitaa tus gurigaaga, guriga keligaa baa degaa, ku ogahaye, bas ognaha anagu iyo dad yaqaanaan isku xaalad xafad ka imaaday. Ee gabadha yarta ah waxay ku baxay caana kaama rabto, naas kaama rabto, inay ku duugsato oo hooyanimo kaa urstay rabtaa. Soo maha naxariis badanay? Abti, hadda wax kuu darmiyaa jira oo caawadatan oo u baahan tahay?
Maya, eed intaa kicin.
Ya.
Eed intaa kicin.
Jaro saaxib, gaabi saaxib, hooyanimo meesha maraysa, maxaa maba hadli karabe.
Duufaana ku xigo. Okay.
Oh, maya, hadda ninka hadaayo hadaltay, macnaha meeg maa la isku diidaa, Jabro?